Tigreeda Itoobiya oo amar adag siiyey xubnaha ugu jira dowladda federaalka Itoobiya. Dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Tigreeda, ayaa laga cabsi qabaa inay qalalaaso ka dhacaan kadib markii maamulka gobolkaasi uu shaaciyey in aysan ka amar qaadan doonin dowladda federaalka ay sheegeen in mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Xisbiga Xoreynta Shacabka Tigreeda ee TPLF ayaa ku amray golayaasha kala duwan ee maamulkaasi ku matala dowladda federaalka, ay ku jiraan golaha wakiilada, in ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda federaalka. Xubin ka mid ah guddiga fulinta xisbiga TPLF ayaa BBC da u sheegay in mudaxileedka baarlamanka dalkaasi uu ku ekaa maalintii shalay, waxa uuna caddeeyey in mudaxileedka dowladda ee ahaa 5 sano uu soo dhammaaday. Kulanka wadajirka ee sanadkii lixaad oo ay maalintii shalay ahayd ku yeesheen magaalada Addis Ababa xubnaha labada aqal ee ku matala deegaanka Tigreeda kama aysan qaybgalin xildhibaanada deegaanka Tigreeda ka soo jeeda. Waxaa loo sheegay inay kulankaasi isaga baxaan. Baarlamanka oo keliya ma aha waxa amarka la siiyey, balse dhammaan xubnaha deegaanka Tigreeda ugu jira qaabdhismeedka dowladda dhexena sidaas oo kale ayaa lagu amray, ayuu yidhi xubin ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga TPLF. Xisbiga Tigreeda ayaa shaaciyey in mudaxileedka dowladda federaalka Itoobiya uu soo dhammaaday, waxayna sharci darro ku tilmaameen in xilka uu sii hayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa.